Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa. Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkanta. Lama garanayo miyaa madaxweynihii jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo wax aan ka shaqaynayno? Sawse ayaan darro maaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba, madaxweyne ka noqdo, ee maanta carqaladda ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriya waddanka in la xoreeyo u arka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo oo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu rabaa inuu sii joogo idan Shabaab ku haysto oo dagaalkii Shabaab la wada fashilinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, sabeen baa kugu xidhan, waana ku garab taagannahay, shaqadaana inaan bannaan u istaagitaanaan rabno. Qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah ee mas-uuliyad rabo inuu waddankan ka sii qabto, bilaa caleyk, ma Shabaab oo joogaad ku riyoonaysa inaad mas-uuliyad qabato? War shalay markaan taallooyinka dhisaynay ee lalahaa away geesiyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, war away Axmed Gurey, war gabadha Xaawataa ka ahayd away, war away Dhagaxtuur taalla la dhisayay, away Sheekh Bashiir? Marka la taallooyinka maxaa looga jeeday? Maxay ahayd macnuhu? Qolo gaala aan la dagaalamayno, gumays baan iska xoreynayna, soo lama lahayn? War kuwan inxiraafka samaynaya ee diintii Ilaahay ka leexday ee saxaabadii mubashiriintii Ilaahay jannada ugu bishaareeyey dhiiggooda banaysanaya, khawaarijta ah iyo kuwaa kuwa xun aan idin weydiiyey. Markaan kuwan ka gaabsanayno, qofka wax sheegayo maxaa dadka u sheegaysaa? Waxaan ku talin lahaa siyaasiga Soomaaliga ah, weliba qolada qurba joogteen waxba ka ogeyna, intay biil qaadato haddana noqonaysa intaa u imanaysaan adar ama Starbuckskiini hadda waa la isla bartay jooga. Waagii Soomaaliya la qaxayay baanu Gaaris tagnayo, bahal afakaadha la yidhahdo Soomaaliya laga aqoonin baan baranay. Waagii dambe qolo kale Starbucks bay noo keentay. Hadda TikTok iyo waxyaalaha hadda qolada nadi waaweyn aanaan garanayn iyo maxaa la yidhaha bahashan social media iyo cayayaanka baraha bulshada iyaa lagu ciyaaray. Waxaase hadda dowladnimadii kusoo dhammaatay. Aan ku noqonno, aan garab istaagno dowladnimadaas. Aan madaxweynihii baa waddanka jiray, xaalad dagaal inuu waddanka ku jiro aan u diyaar garowno. Reer Jubbaland waxaan rabnaa inaan isku tashanno oon dagaal galno. War dowladnimadii Soomaaliya 5-tii sane, hadda 6-dii sane lasoo dhaafay, boqolkii gobolka Gedo oo kale maanta 80% amnigii aan anugu dhisay dowladda Soomaaliyeed baa burburisay. Saaka wiilasha aan haya haddii intaan dagaal gala aynaa saddex meelood aan qabto, see loo haynayaa? Meel inaad xoraysay inaad hayso koodeesa muhiimsan. Haddaad hayn weynaad ku baabiso. Haddii dowladnimadii Soomaaliya maanta Xasan Sheekh wuxuu samaynaya, shalayna isagaa ugu dambeeyey, maantay diyaar tahay, madaxweynahana waan garab istaagannahay, taakuladaan uga baahannahayna uu ballan qaado inuu samaynayo. Siyaasiga Soomaaliya mustaqbal siyaasadeeda kala hor. War shacabku ha ku qiimeeyeen dagaalka Shabaab qofku waxa uu ka qabtay. Shacabku ha ku qiimeeyeen madaxweynaha bannaanka taagan ee ordaya ee gaariga qaraxa loo dhigayo danta uu leeyahay inay tahay legacy uu ka tegay, inay tahay Soomaaliya oo xora oo ninka ka dambeeyahay askari AMISOM uuna ilaalinayn, wiil Soomaali uu ilaalinayo, gurigiisana uu joogo, hiskooda faraha badan iyo dhagxanta badana la dhigayana laga qaado meesha. Aan ogaano waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro. Madaxweyne, hadda waxaan ku leeyahay, saacadda dagaalka markii lagu jiro sarkaalku mid la toogtiyo mid la dalacsiiyo noqdaa, mid la eriyo mid shaqada loo sii kordhiyo noqdaa. Golaha wasiirada xataa haddaa dib ugu noqotaan, yaa wasiiroo saamayn dagaalka kule yaan kulahayn ha la yidhaah, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay dib uga fakeraan, wasiirkan aad qaadanaysaa muxuu dagaalka kusoo kordhinaya, teenana waan ka bilaabayna. Wasiirro badanoo halkan joogaan dhaqdhaqaaqi karayn hadda waan ka takhallusayna. Waxaan leenahay yaa dagaal geli kara? Nin waliba intuu saamayn ku yeelan kariyo wuxuu dagaal ka tari karo ku qiimaysnaanayaa.
Kuma qiimaysnaanayo intuu sharaxaad iyo socsocod iyo isqalqalloocin uu samayn karayo. Aan ku talagalna middaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dagaal buu waddanku ku jiraa. Aan ku talagalno, aan taa qaadano, aan u diyaar garowno.